Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo guddi heer qaran ah u magacaabay ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo dhagax dhigay dhisme xayndaab loogu samaynayo xarunta kaydka biyaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo furay tababar lagu darsaayo tirada ardayda Somaliland ee wax ka barata dugsiyada dalka. Magaalada Lawyacaddo oo ka tirsan gobolka Awdalla waxaa si rasmi ah uga socda diiwaangelintii codbixiyaasha dadweynaha deegaanadaasi ay iska diiwaangelinayaan. Intaas, daawade, waa qaar ka mid a qodobada aan wararkeedii ku hayo. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa digreeta madaxweyne uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddi heer qaran ah oo ka howlgeli doonta ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkani ku eegayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreeta madaxweyne ku magacaabay guddi heer qarana oo ka howlgeli doonta ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada magacaabidda guddidaasi ayaa madaxweynuhu ku yidhi: Mudanayaal iyo marwoyn, sidaad la socotaan, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku howlan tahay dardargelinta iyo xoojinta dadaalka ku aadan sidii Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Haddaba, si looga midho dhaliyo hiigsiga iyo rabitaanka runta ah ee shacabka Somaliland, waxaan mas-uuliyiintan u magacaabay guddida heerka qaran ee ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidana waxaa waajibaadkeeda shaqo uu bartilmaameed u ayuu yidhi madaxweynuhu diyaarinta qorshaha ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka tala bixinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana guddidaasi ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, guddoomiye wasiirka wasaaradda madaxtooyada, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ictiraaf raadinta iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, wakiilka wareega ee Somaliland, mudane Raabi Axmed Maxamed, wakiilka Somaliland ee Turkiga, mudane Cali Axmed Cismaan, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, marwe Adna Aadan Ismaaciil, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, Brofesor Maxamed Siciid Gees, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda kalluumaysiga, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda Macalester College oo ku taala Minnesota, hormoodka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Xuseen Faarax, Ibraahim Xaashi Jaamac, garyaqaan shuruucda caalamiga, Doctor Axmed Cabdi Nuur Kijandhe, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, Axmed Daahir Jirde, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha goortida, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Cabdi Yuusuf Ducaala Boobe, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba waxaan idinka rajaynaya, ayuu uhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya mas-uuliyiintaasi, inaad xil weyn oo mug iyo miisaanle aad iska saari doontaan mas-uuliyaddan qaran ee aan idiin magacaabay, anigoo ku kalsoon, ayuu ihi madaxweynuhu, aqoontiina, kartidiinna iyo halabuurka Eebe hibada idiin siiyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa furay dhammaanba wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda iyo cid kasta oo ay khusayso arrintani inay guddidan gacan buuxda ku siiyaan gudashada hawshan. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku sahanaa Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiya Shamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo u xil saaran qabanqaabada xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland. Ujeeddada magacaabidda guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa madaxweynaha Somaliland ku yidhi: mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaa waxaa fooda inoogu soo haysa, haddii Eebba idmo, xuska sanad guurada 25aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo loo baahan yahay in sanadkan si weyn loo xuso, islamarkaana bulshada Somaliland dareenkooda qarannimadooda u soo bandhigaan beesha caalamka meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Sidaa darteed waxaan mas-uuliyiinta qoraalkani sida tooska ugu socdo u magacaabay, ayuu yihi madaxweynuhu, guddida heerka qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska sanad guurada 25aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Haddaba waxaan guddida qabanqaabada ka rajaynaya, ayuu uhi madaxweynuhu, inay xil qarannimo leh iska saari doonaan xuska maalinta 18-ka Mey oo mudan qadarin gaara. Sidoo kale maamulada gobolada iyo degmooyinka waxaan faraya, ayuu uhi madaxweynuhu, inay guddidan gacan buuxda ku siiyaan gudashada hawshan. Xubnaha guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiye, wasiirka wasaaradda maaliyadda guddoomiye ku-xigeen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xubin, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xubin, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada xubin, maayirka caasimadda Hargeysa xubin, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka xubin, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed, xogayaha golaha wasiirada xoghaye, Mudane Caydaruus Mahdi Xaashim, hamaamus ku-xigeenka madaxtooyada xubin, Mudane Mustafa Sacad Bimbiil Sonsef xubin, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Sonsef xubin, Marwo Nafiisa Yuusuf Aw Maxamed Nagaad xubin, Mudane Siyaad Cumar Cali Soonyo xubin. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax.
Warar kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Munaasibadan ay horkacayeen ciidamada baamboyda oo socod luga ku tegey ilaa halka lagu qabanayo xafladaasi, iyaga oo ka hor dhaqaaqay xarunta wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, dhallinyaradii ururkii UFO, ardayda dugsiyada Faarax Cumar, 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo dugsiyo kale. Munaasibadan oo ku beegnay sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii ururkii UFO ee dhagax tuurka, iyagoo ka soo horjeeda kelidii taliyihii Siyaad Barre, waxaanay ku beegan tahay bishii Februari 1982-kii. Xafladani ayaa waxaa soo qabanqaabisay dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sonyo, Siyaad Cumar Cali, waxaanu ka waramay maalintani.
Ilaahay baa mahadle maantayna gaadhsiiyey 34 guurada xuska maalinta dhallinyarada dhagaxtuurka ay sameeyeen oo ahayd 20-kii Februari 1982-dii, maalintaasoo dhallinyaradaasi ka gadooday heeryihii iyo dhibaatadii uu ku hayey taliskii wakhtigaas jiray oo runtii ahaa yacni keligii taliye gacan adag, dhibaato fara badanna bulshada ku hayay. Dhallinyarada ka gadooday dugsiyada dhiganaysay oo iskugu jirtay dhammaan dhallinyarada ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in la ururiyo taariikhda ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Taariikhdu ummadda waa inay wax ka barato. Haddii aynaan ummaddan taariikhdooda xusin een xurmaynina, oo ummad aan jirin. Kuwii ku shahiiday, kuwii u dagaalamay, kuwii naftooda ku waayey iyo kuwii qayb ka ahaa halgankaaba waxay naga mudan yihiin xus, xurmo iyo inaynu xaq siino. Ummad ahaan maalintan maanta 20-ka February 2016-ka iyo 1982-kii waa laba marxaladood aad u kala duwan. Maanta waxaynu joognaa qaran xora, dowlad ku timid doorasho xora oo xalaala, qaran nabadgelyadiisu taam tahay. Ka xukuumad ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa door kasta oo dhallinyarada lagu horumarinayo, door kasta oo dhallinyarada lagaga joojinayo tahriibta iyo waxyaabaha kale ee mustaqbalkooga aan ku fiicnayn. Qarankan idinka ayaa u hadhaya, Idinkaa iska leh maalintan maantu, rag idinla mida ama dad idinka yar yar ayaa waagaa sameeyey.
Maalintaasi waxay ahayd maalin uunu kaligii taliya uu waddanka haysto. Maantana waddanka waxa haysta mujaahidkii ka horeeyey kaligii taliyahaasi. Waxa maanta waddanka haysta madaxweyne isagoo fursad u haysta inuu isa soo sharaxo helina lahaa, waayo wixii uu sameeyey horumarkii, hadday waddooyin ahaan lahaayeen, hadday dhismayaal ahaan lahaayeen, hadday dhinaca waxbarashada ahaan lahayd, hadday caafimaadka ahaan lahayd, dhinacyadaasoo dhan ayaa inoo muuqda. Madaxweynuhu shantii sanne ee uu joogay wixii uu ka qabtay ayuu la soo shir tegayey. Waa Mandeelihii Somaliland. Waxaase maanta aan aad uga xumahay hareeraha markaan eegay in ay ka maqan yihiin maalinta sidaasa ee qaaliga ah ee dhiigga badan ku daatay, oo maalin Somaliland bariya galbeedba u dhaxaysa ay xisbiyadii mucaaridku qofna uunu halkaa inoogaga muuqanin, ayaan aad iyo aad iyadana uga xumahay. Dhallinyarada Somaliland haddii aan dib ugu soo noqdo, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta maalinba maalintaa qorigay taagnayd, xorayn waddankii la xoreeyey taagnayd, halgan bay ahayd. Waddanku maanta waa kuu xor.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka ugu da'da yar ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaanu ka warramay maalintani iyo welibana faa'iidada ay u leedahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa si qoto dheer u sharaxay maalintani iyo wixii dhacay. Waxaana Xuseen sidii dhalinyaradii wakhtigaasi ay uga gadoodeen kelidii taliyihii Siyaad Barre. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii wakhtigaasi ka qayb qaatay maalintii dhagax tuurka, waxaanay si qoto dheer uga sheekeeyey maalintani iyo halgankii loo soo maray, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in maalintani loo asteeyo maalinta dhalinyarada Somaliland. Waxaanay halkaasi uga duceeyeen dhalinyaradii wakhtigaasi ee ku dhimatay halgankaasi, iyadoo munaasabadani lagu xusayay barxadda hore ee maxkamadda oo looga sameeyey taallo loo asteeyey maalinta dhagax tuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba munaasabadani dabaaldega xuska maalinta shuhaadada dhalinyarada iyo dhagax tuurka Somaliland ayaa ku soo gabagabowday meeqaab sarreeya. Waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhisme xayndaab u noqon doona kaydka biyaha caasimadda Hargeysa. Dhismahan oo laga hirgelin doono goob dhowaan dadweynaha laga raray waxaa warbixin nooga diyaariyey waryahayga Mustafa Saacadaale.
Munaasibadan dhagaxdhigga kaydka weyn ee caasimaddu yeelanaysa dhinaca biyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda, wasiiru dowlaha biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey ayaa maarayaha wakaaladda biyuhu waxa uu ku sheegay sida ay muhiimka u tahay xayndaabkan weyn ee loo samaynayo kaydkii hore ee biyaha iyo weliba kaydadka cusub ee lagu soo kordhinayo. Waxaana ka mid ahaa hadalladii maareeyaha kuwan.
Halkan waa barkadda biyaha ee ugu weyn caasimadda Hargeysa, waa meesha loo yaqaano barkadda Chiniiska. Waa halkay biyuhu markay Geed Deeble ka yimaadaan ku soo dhacaan, kadibna magaalada biyaha looga sii qaybiyo magaalada Hargeysa. Halkan muddo dheer waxaa dul deganaa dadweyne ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu isku daynay markii inaanu dadka aan la dayacin ee barkadiina nadaafadeeda iyo securitygeedii la ilaaliyo, iyagiina wax loo doono.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo munaasabaddan dhagaxdhigga ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida ay uga qayb qaadan karto kaydkan iyo kaydadka la samaynayaba, deerkan loo samaynaya nadaafadooda iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in ay u helaan kaydadka biyuhu xayndaab ka ilaaliya wasakhda iyo weliba caafimaadka waxyaabaha wax u dhimi kara ee ku soo duuli kara.
Runtii dawladdu ma aha uun inay dadka waraabiso, ee waxa weeyaan inay ku waraabiso biyo caafimaad qaba. Kolkaa waxaa loogu talagalay balliyadan iminka ay wasaaraddu qodayso in xoolaha lagu waraabiyo, dhismayaasha lagu dhisto iyo maxay ahayd inay waraabiyaan ceelashaa maxay ahayd dhadhow ee gacanta lagu qodo. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in si khayr qaba ay nagu soo gaadhaan biyahaasi. Waxaanaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena qaaliga ah.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay siday xukuumadda uga go'an tahay sidii caasimadan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan, islamarkaana xukuumaddu ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii hawshaasi ay u fuli lahayd. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwan.
Saddex daloolow dal bulshada Somaliland oo hal meel ku nooli waxay ka mudan tahay in la firdhiyo boqolaal ceel oo muxuu ahay teelteel dhowr boqoloo qof ama dhowr kun meel ay ku nool yihiin bay ka mudan yihiin. Caasimaddu waxaa biyogelin loo sameeyey dhowr iyo toddobaatankii. Dowladda Talyaaniga mashruuca ka caawisay dowladdii Soomaaliya xilligaa. Dhowr iyo siddeetankii, 84-kii baa u dambeeyey oo dowladda Shiinuhu ay mashruucii labaadee biyo ballaarinta ay inoo samaysay.
Gabagabadiina mas-uuliyiintu waxay dhagax dhigeen deyr aada u dheer oo noqon doona deyrka xayndaabka u noqonaya kaydadka biyaha ee caasimaddan Hargeysa.
Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa si weyn u cambaareeyey falkii ay dhowaan koox burcadihii ay ku weerareen deegaanka Haadeyte oo ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka socotay diiwaangelintii codbixiyaashu. Shir jaraa'id oo madax dhaqameedkan iyo odayaashan ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tilmaameen inaanay kooxdaasi weerarka geystay cidna matalaynin ee ay ahaayeen koox iskood ficilkan guracan u samaysay.
Waxaan u gudbayaa wixii meesha ka dhacay. Haddaanu nahay beelaha halkan fadhiya ee iskugu yimi ee ka kooban waqooyi, deegaanka waqooyi ka kooban, wixii meeshaa ka dhacay waxaanu nimankaa kula jirra maahay, waananu ka xunnahay.
Waanu ka raali gelinaynaa, waxaananu leenahay dadkaasi waa dad aan mutaysan oo aanan naga qabanin in la rabsho. Waxaananu leenahay arrinkaa apologies baanu ka bixinaynaa, waanu ka soo horjeednaa.
Dadka maanta halkaa falqaladada ka sameeyey ee dhibaatada keenay iyagaa ka mas'uula wixii halkaa ka dhacay. Ta labaad, ma rabno dadkan ilaa Xaawiya Aadan waanu wada degaynay, walaalaanu ahayn, waxbana may dhex marin wanaag mooyaane. Marka in maanta colaadna la dhex dhigo raalli kama nihin.
Ma ogolin waxaa in carqalad la geliyo, inay maxay ahayd ciid arrintaasi ay khalkhal geliso. Dowladda ayaana sidii la sheegay u taallaa arrinta electionku halkay sanduuqa dhigayso. Nin waliba halku doonayuu iska sharaxaya, nina loo diidi maaya meeshuu iska sharaxayo.
Waxaa halkan loo fadhiyaa waa waxa ka dhacay Haadayte. Cidda geysatay ayaanu cambaaranaynaa, cidda loo geystayna waxaanu leedahay raalli ahaada, uma qalantaan.
Dadka maaragtay diiwaangelintii iyo kaarkii muwaadinka ahaa qaadanaya ee ay xaqa u lahaayeen, cidda la dul tagtay arrintan foosha xun leh, waan maaragtay ka xunnahay, ayagay u gaar tahay, lama qabno.
Nimankan dhibka geystayna iyagunbaa magacii iska dilay, cid ay wax yeelaan ma leh. Dowladna waxma yeeli karaan, qabiilna waxma yeeli karaan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu ka raaligelinaynaa walaalahayo. Ta kale oonu ka raaligelinaynaa waxa weeye in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayadana waannu ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay waxaasi wax la qaadan kara maaha, walaalayaal.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayey ka faa'iidaysiga awoodda tamarta laga dhaliyo dabaysha, sida uu warkani ku hayo wariyey Ridwaan Caydiid.
Shirweynahan caalamiga ayaa kii ugu horreeyey Somaliland ka qabsoomaa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday dalalka Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo khubaro ku xeel dheer ka faa'iidaysiga tamarta laga dhaliyo dabaysha iyo cadceedda, iyadoo muddo 40 maalmooda ee uu socdo kulankanina lagu lafaguri doono sida ugu habboon ee bulshada ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika wadamo ka midi ay uga faa'iidaysan lahaayeen tamarta dabaysha iyo cadceedda laga dhaliyo. Waxaana soo agaasintay ururka Shuraako. Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa goobtaa ka jeediyey hadalladii ku munaasibka ahaa.
Waxyaabaa la doonayaa moogta yani in la sameeyo waxa weeye in aynu korontada cusboonaatay ee joogtada ah ee Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysana muhiima. Hawl badan baan ka galay wasaarad ahaan, wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, inaanu ku baraarujino sharaa'iga aaga tamartada ka shaqeeya ee ka ganacsada wax soo saarka tamarta iyo qaybinteedaba in ay maalinka maanta u gudbaan tamarta cusboonaata. 5 sano horteed runtii wax badan lagama aqoon tamarta cusboonaata dalka Somaliland. Wacyigelin badan dabadeed iyo bandhig cilmiyeed badan dabadeed iyo barnaamijyo badan Waxay moodaa sharaa'iga korontadu ee dalka Somaliland imika inay aad iyo aad ugu soo jeeteen ka faa'iidaysiga korontada ee laga dhaliyo tamarta cusboonaata. Waxaa ka marakaca taas muxuu ahaa mashaariic badan laga fuliyey dalka. Markaan ugu horseednay inaanu muujino pilot project samayno ka shaqeynaya qorax ama ku shaqeynaya muxuu ahaye dabayl. Waxaa maanta yani la tiri karaa mashaariic fara badan wax ku oola oo dalka ka socota Somaliland oo marka maanta tamarta cusboonata. Magaalada Laascaanood la yidhaaho ee hormood ka ahayd inay mashruuc ugu ballaarnaa last year, sanadkii hore dhaafay, ay ka samayso magaalada Laascaanood oo ay mugunaysaa ku ladho tamarta ay ka dhaliso dieselsha. Shirka maanta cilmiyeedkan 4ta casho soconaya wax badan ayuu runtii u fida faa'iideynayaa kasoo qaybgalayaashu inay magaraysa isweydaarsan aaraa iyo afkaar sidii magaraysa loo horumarin lahaa tamartaas wanaagsan ee nadiifta ah ee joogta in laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, waxaa shirka hadalla ka soo jeediyey xubno ka socda dalalka qaybta ka ahaa shirweynahan lagaga hadlayo ka faa'iidaysiga tamarta dabaysha iyo cadceedda laga dhaliyo. Ganacsato iyo khubro aqoon xeel dheer u leh culunta tamarta iyo ka faa'iidaysigeeda ayaa goobta iyaguna ka hadlay. Shirkankii ka horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa furay tababar xog ururin ah oo lagu eegayo tirada ardayda wax ka barata dugsiyada dalka.
Kulankan ballaadhan ee xog ururinta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Maroodijeex oo si rasmi uga furmay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali. Ugu horeyna guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan ayaa tilmaamay in 295 maamule oo ka mid a maamulada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay gobolka Maroodijeex ay saaka kulanka ka qayb qaadanayaan, islamarkaasina la farayo in si dhaba ay usoo ururiyaan xogta dugsiyada ay maamulka ka yihiin.
Waxaa la doonayaa tirakoobkaasi inaanu inaga khasaarin ee sida uu yahay ee dugsiyadanu yihiin lagu soo buuxiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in si rasmiya guud ahaan dalka ay uga furmeen xog ururinta dugsiyada iyo goobaha waxbarasho ee dalka, taasi oo gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka oo saaka ay si rasmi uga bilaabmeen dhammaanba goobahaasi. Waxaanu tilmaamay in looga baahan yahay macalimiintu in ay dulqaad iyo taxadar sameeyaan, islamarkaasina si dhab ah ay u ururiyaan xogta la weydiiyo.
Xogtii dugsigaa la doonayaa. Xogtii dugsigu maxay ka kooban tahay? Waa fasalkii, waa kursigii, waa macallinkii, waa buuggii, waa ardaygii. Waxaasay ka kooban tahay. Waa nawaaxigii iyo degaankii ugu ku jiray magarasa dugsigaas uu yahay. Marka xogta la helo ayaa talo la helaa. Marka xogta la helo ayaa siyaasadda la jaangoynayaa mustaqbalka. Halkaasi maxay u baahan tahay? Ma kalaas baa lagu kordhinayaa? Ma macallin bay u baahan tahay? Ardaydaasi sanadkaa kolka la gaadho intee baa sideedaad gaadhaya? Intee form four gaadhaysa? Intee jaamacad u gudbaysa? Dee waa xogtii lagu go'aan qaadanayay ee lagu odorosayey siyaasadda mustaqbalka waxbarashada weeyaan.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan ayaa xadhiga ka jaray dhisme lagu kordhiyey dugsiga hoyga ah ee degmada Laasgeel iyo xarunta waxbarashada degmadaasi, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Salmaan Haybalabad.
Munaasabadda xadhigga laga jaraya xarunta wasaaradda waxbarashada ee degmada Laasgeel iyo howlka lagu kordhiyey dugsiga boardingka ee Axmed Sheekh ee magaalada Dacarbudhuqa, xarunta degmada Laasgeel, waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland, gudoomiyaha degmada Laasgeel, gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi iyo qurbajooga haweenka, ardayda, maamulka ee dugsiga iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasgeel Axmed Sheekh oo halkaasi ka hadlaya ee soo dhaweeyey dhismayaasha lagu kordhiyey degmada Laasgeel.
Dhismayaasha iskuul kusoo kordhay sanadkan boardingka waxaa ka mid ahayd berkada halkaas laga dhisay oo ay dhistay hay'adda Caritas. Waxaa kaloo ka mid ahaa masaajidka halkaa laga dhisay oo qolo hay'ad khayriya ay dhiseen. Waxaa ka mid ahaa halkan oo imikaynu joogno oo iyadana dhiskeeda la dhisay ayaa iyaduna ka mid ahayd. Intaas waxay ahayd intii usoo kordhay sanadkan oo keliya iskuulka usoo kordhay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ururada ay ka mid yihiin ururka Haydal ee degmada Laasgeel ka jira oo isaguna wax badan nala qabtay.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan Jabiye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay qurbajoogga soo dhisay howlkaasi iyo doorka ay ka qaataan horumarinta degmada Laasgeel.
Dee boardingkan waxa ka dhiman waa laynoo sheegay. Waxa ka dhiman haddaynu reer Dacarbudhuqnay 3,000 oo shilin haddaynu iska ururno maca dhalinyaradu deemka ay bilowdo aroorta oonu akoon yaro sugnay, 3,000 oo shilin waxbay tari. Maalinta la xisaabtamay 3,000 oo shilin saddex waxaa qabto loogu talagalay boardhanka iyo waxbarashada ayaynu goynaa. Maaha horumarka degmada, maaha horumarka degmada. Marka la gaaro horta waynu iskaga maraynu beeska hoose ka soo dhisano. Intan hadda waxay noo barato iyaga wuxuu dooni doonaa warba joogana waynu umahadnaqaynaa in Cabdicigaa nagala jooga.
Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu dhismahani uu leeyahay dugsiga iyo ardayda, isagoo u baaqay bulshadu inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha dalka.
Waxa laynagu ammaanaya waxa weeye waxbaa qabsateen ayaa laynagu ammaanaya. Waxa ugu horreeya laynagu soo joogsanaya, wax laynagu darayaa waa markaynu inaku wax qabsanno ayaa Ilaahayna wax kula qabanaya, dee aadmiyuuna wax kula qabanaya. Marka yaanaynu isdhiganin, weli meelna maynu gaadhin, hawl badan baa inoo taalla.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo xadhiga ka jaray xarunta waxbarashada ee degmada Laasgeel iyo hoolka lagu kordhiyey dugsiga boardingka, ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhismayaashaasi, isagoo qurbajoogana ku tilmaamay kuwo horumarka degmadooda ka soo shaqeeyey.
Tayada ardayda, sida aan warka ku qaatay, tayada ardayduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan aad iyo aad idinku dhiiri gelinayaa inaad sidaa halkaa ka sii wadaan oo gacmaha isqabsataan, sidaa isu haysataan. Taasaynu guul ku gaadhi karraa, taasaynu horumar ku gaadhi karraa.
Masaajidka Calimataan oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey muxaadaro maalmihii ugu dambeeyey ka socotay oo ku saabsan astaamaha ay leeyihiin bulshada wanaagsani, sida uu warkani ku eegayo wariye Maxamed Ciise oo ka qayb galay xidhitaankii muxaadaradaas.
Muxaadaradan oo socotay muddo 9 cishaha oo ciwaankeedu ahaa bulshada wanaagsan ee Islaamka, oo ay ka soo qayb galeen culimaa udiinka Somaliland, ayaa ay ujeedadeedu ahayd sidii laysugu baraarujin lahaa, nafaheennana loogu tarbiyeyn lahaa in la qaado waddadii rasuulka. Gebagabada muxaadaradani muddada 10-ka cishaha socotay ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo sheegay muhiimadda ay leedahay ku tarbiyeynta nafta in lagu tarbiyadeeyo lana qaado waddadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, lana isjeclaado, lagana dheeraado wax kasta oo xumaanta inoo horseedi karaa.
Sidii aynu u fulin lahayn, sidii aynu ugu dhaqmi lahayn, sidaynu u gudbin lahayn habeenkaynu ka wada hadlaynay. Marka lasoo ururiyo wacyigelinteenna, runtii aynu bulshadeenna sanadkan ku jihaynay qodobo ka mid ah, waxaynu uga jeednay in aynu nafaheenna ku rabayno. Waa in la helo nidaam qofka anshixiisa iyo asluubtiisa iyo cibaadadiisa iyo caqiidadiisa dhisa, kaasoo kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qaadanayo, loogu talagalay qofka muslimkii qof nooloo jira inuu noqdo, qof jihaysan oo meel ku jihaysan inuu noqdo, qof ilaalinaya waxyaabaha dantiisu ku jirta adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inuu noqdo.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa isna ka hadlay muhiimadda ay leedahay xumaanta oo laga dheeraado iyo wanaagga oo la isfaro. Abwaan Saleebaan Carab Aw Siciid oo isna madasha ku soo bandhigay gabay suugaan ah oo ka hadlaya qiimaha ay diintu leedahay ayaa ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay. Gabagabadiina Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay 10-kii qodob ee laga soo saaray 10-kii cisho ee ay muxaadaradani socotay, isagoo oo aad ugu dheeraaday qiimaha ay leedahay amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale sidii layskaga kaashan lahaa abaaraha.
Kow, qodobka koowaad, in la fahmo lana barto astaamaha Alle iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaameen bulshada muslimka ah, astaamahaas oo ku cad kitaabka Alleh ee Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, in la raaco laguna dhaqmo dariiqa toosan ee Alleh subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam inagu hagay. Qodobka saddexaad, in laga fogaado layskana waaniyo dhammaan waxyaabaha xunxun ee Alleh inaga reebay. Qodobka afraad, in la xoojiyo lagana qayb qaato fidinta diinta iyo dacwadda Islaamka, qof kastaana xil iska saaro waajibka diinta ka saaran. Qodobka shanaad, In la qabanqaabiyo lana qorsheeyo sidii culimmada dalka ay ugu bixi lahaayeen deegaamada miyiga. Qodobka lixaad, in lala shaqeeyo oo la taageero hay-adda khayrka badan ee wanaag farista iyo xumaan reebista. Qodobka toddobaad, in la xoojiyo iskaashiga ummadda iyo gargaarka dadka baahan miyi iyo magaalaba, gaar ahaan in loo gurmado dadka iyo deegaanada ay abaaruhu saameeyeen xilligan hadda aynu marayno, kuwaas oo maarata yacni baaqoodii uu socdo, in aada looga qayb qaato, taasoo ata Ilaahay subxana wataala inugu naxariisanayo. Aada looga qayb qaato, taasoo ata Ilaahay subxana wataala inugu naxariisanayo. Qodobka siddeedaad, in lagu baraarujiyo hoggaan dhaqameedka ummadda mas-uuliyadda ay hayaan iyo sida ay ugu adeegi lahaayeen isgarabtaagga diinta islaamka iyo dacwadda islaamka, si ay iyaguna u badbaadaan ummaddana u badbaadiyaan. Qodobka sagaalaad, in la iska kaashado xoojinta nabadgelyada aynu ku fadhino ee Alla inoogu deeqay, lagana dhowro wax kasta oo duminaya. Qodobka 10aad, ka hortagga dhammaan caqiidooyinka iyo afkaarta iyo mabaadi'da qaldan ee dalkeenna soo gelaya.
Madaxda gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolkaasi ayaa ka qayb galay tababar loo qabtay 230 macalin oo ka kala socday gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Saraar, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga noga soo warramo gobolkaasi, Cabdirasaaq Faarax.
Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolkan ayaa si rasmiya ugu furay 230 maamule oo ka kala socday gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar kulan howleed lagu ururinayo xogta iskuullada ay ka socdaan maamulayaashani ee sana dugsiyeedkani, islamarkaana lagu dejiyo qorshe wanaagsan oo lagu hago sana dugsiyeedka soo socda. Tobabarkan oo ahaa mid muhiima islamarkaana socon doona muddo 5 maalmooda ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac Warsame, xisaabiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar oo ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Waxay noqotay halkan in lagu dhammeeyo hawshii oo lagu saxo, markaa wax saxan oo tafaftiran lala tago xaruntii wasaaradda waxbarashada si ay uga duusho halkaa wixii ku talagalkeedoo saxan ay u samayso. Markaa 230-ka maamulaha fadhiya sanadkiina mar, waana xogta wasaaraddu ka duusho.
Jirta in waktigii imtixaamada aa ogtihiin in lasoo raray. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu tabaaburshayno dukumentkii imtixaamada ee ardayda iyo fiigii imtixaan. 5ta cishe halkan la joogo, maamulo kasta oo uu iskuulkiisu leeyahay arday eight ah iyo arday form four ah waxaa laga doonayaa inuu soo xareeyo sawiradii fiigii imtixaanada iyo dukumentkii kaleba.
Marka waxaa la doonayaa waxa aad gacanta ku haysaan, haddii Ilaahaydmo, dee muddo 5 casho ah baynu haysannaa, waxaan filayaa waa lagaga bogan karaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u furay kulankan lana dardaarmay maamulayaasha.
Waanu ku faraxsannahay oo intani waxa weeye waa mas-uuliyaddii ugu cuslayd baa idin saaran. Mas-uuliyadda kale idin saaran waa mid aad u culus, waayo wasaaraddu tacliimta waxa ka sii muhiimsan atarbiya, in ardayga la tarbiyeeyo. Waan idinku tahniideeyo, idinku bogaadiyo hawshan iyo ciddii yacni data collectionku wax ciyaaro maaha, wax ciyaaro maaha. Marka cilmiyan loo eego wax ciyaaro maaha, waa xog buuraa socaynkaa maaha, waa shay muhiima, laakiin isu imaatinka laftiisaabaan ayaaban wax yar ahayn. Waan idinku garab taaganahay hawshiina aa wadaan.
Barnaamijka halkan isugu timaadeen iyo aqoon kororsigan wuu inoo furan yahay horta, wuu inoo furmayaa, waanaynu shantaa cisho insha Allah waynaynu kala faa'idaysan doonaa. Tacliintu ama aqoontu waxaad mooddaa hadda inaan la soo qabsanayno. Waddan yar oo dee soo koraya baynu nahay, aan adduunyada ictiraafsanayn baynu nahay, laakiin education had iyo jeer waxyaabaha lagu horumaray ummadii horumar ku gaadho wey. Waxaan idinku dardaaraynaa Inaad u dhabaar adeegtaan.
Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda waxbarashada ee lagu tayeynayo hanaanka waxbarasho ee dalka, waana mid maamulayaasha goboladani ay ka faa'iidaysan doonaan inta uu socdo oo lagu bari doono soo gudbinta xogta dugsiyada iyo soo ururintaba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Warar kale daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kana soo qayb galeen marti sharaf ay ka mid ahaayeen culimo awdiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Nugaal University iyo marti sharaf kale oo badan, laguna qabtay xarunta jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi hadallo isugu jira soo dhoweyn, mahadnaq iyo faa'iidada ay mujtamaca u leedahay cilmi baadhista ay jaamacaduhu sameeyaan halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Beder University, Mudane Mubaarak Ibraahim R.
Waxaynu soo bandhigaynaa runtii waxyaalaha ugu muhiimsanay jaamacadu maxay u samaysan tahay. Wax ka mid ah jaamacadda saddex shay bay u samaysan tahay. Mid waxa weyn waa teaching and learning, oo ah dadka inay wax barto. Waxay kaloo jaamacad u samaysan tahay research inay samayso oo cilmi baaris ay samayso oo wax qorto oo wax soo saarto. Waxay kaloo jaamacad u samaysan tahay service inaad bixiso, adeeg inay bixiso oo bulshada wax u qabato oo meeshii la tegaya bulshada ay wax uga qabato, hadday wacyigelin noqoto, hadday noqoto arrimo kaloo horumarin. Run ahaantii maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan waa research, waa buug uu qoray Doctor Axmed uu qoray. Doctor Axmed run ahaantii PhD da wuxuu ka qoray runtii fields-ka ama qeybaha la oran karno maanta waa qeybaha ugu baahida badan leh ee dalka u baahan yahay.
Kitaabkan uu qoray Doktor Axmed Jaamac Mire, ka hadlaya xawilaadaha lacagaha iyo axkaamta diinta Islaamka, ayay soo dhoweeyeen culimmada, wasiirada iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madashaasi. Doktor Axmed Jaamac Mire, qoraaga buuggan xawilaadaha lacagaha iyo axkaamta diinta Islaamka, ayaa ka warbixiyey buuggan uu qoray iyo weliba ahmiyadda ay xawaaladuhu u leeyihiin ummadda.
Kitaabkan ee laga dhawaajiyey oo xawaaladaha bangiyada ee ku saabsan lacagaha iyo wixii la xidhiidha sida jeegyada oo kale iyo axkaamta shareecada ee ku tacalluqda, waa kitaab sidaa la tilmaamay aan ku qaatay PhD da Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara. Cinwaankan waxaan la noolaa ama kitaabkan la noolaa taqriiban 5 sannadood, 2009-kii ilaa 2014-kii. Waxaa marka kalifay inaan kitaabkan ama cinwaankan aan doorto waxay ahayd, awalan, waxaan background ku lahaa bangiyada. Waxaan shaqaalo ka noqday bangigii ganacsiga iyo keydka Soomaaliya dowladdii hore.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ku tilmaamay kitaabkan uu qoray Doktor Axmed Jaamac Mire in uu yahay wax loo baahan yahay, gaar ahaan ummadda Islaamku sidii ay xawilaadaha iyo lacagaha u waafajin lahaayeen diintooda suuban ee Islaamka.
Waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo sheekh. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka inoo baraka lagu anfaco, adigana Ilahay subxana wataala axsan iyo yani abaal fiican kaa siiyo. Jaamacadda inoo bandhigtay ee nagu sukan yeedhay, Jaamacad Bederna, Ilaahay ka abaaliyada.
Xamse Suudi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dadweyne kala gedisan oo ku dhow 200 oo qof oo ka mida muruqmaalka ka howlgala amaba ka shaqaysta arrimaha dhismaha ayaa maanta kulan wadaxaajooda waxa ay la yeesheen maamulka heer gobol ee gobolkan Maroodi Jeex. Kulankan oo ka qabsoomay buuraha waqooyiga ee magaalada Hargeysa, oo ah halka laga soo guro dhagaxa iyo ciidda lagu dhiso magaalada Hargeysa, ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd cabasho ay u soo gudbiyeen maamulka gobolka dhammaanba gaadiidleyda iyo muruqmaalka kale ee ka howlgala amaba ka shaqaysta ciidda iyo dhagax jabinta buuraha waqooyiga magaalada Hargeysa, oo maamulka gobolka u gudbiyey cabasho ku saabsan in laga joojiyey buurihii ay ka guri jireen ciidda iyo dhagaxa. Guddoomiyaha ururkaasi Xasan Aadan Cilmi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay la kulmeen maamulka gobolka iyo kan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina cabashadooda ay tixgeliyeen, halkana uu la joogo guddoomiyihii nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex oo hawshan loo soo xil saaray, islamarkaasina muddo 2 cisho ah loo qabtay si arrintan loo furdaamiyo. Waxaana hadaladii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Cidnaba dhibaato ma dhibaataynayno. Waxa aynu isugu keentay halkaa cunaha layna qabto, waxaa laynaga xidhay buurtii.
Halkaynu ciidda iyo dhagaxa ka qaadanaynay. Innagu dacwadda aynu leenahay waxa weeye ee aynu isugu nimid danta maanta halkan isugu keentay, halkaynu dhagaxa iyo ciidda ka qaadanaynay ayaa laynaga xidhay. Kolkaa waa inaynu garteenna tusnaa dawladda.
Axmed Xasan Maxamed, guddoomiyaha nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex, oo isaguna la hadlay dadyowgaasi kala gedisan, ayaa tilmaamay in hawshani ay tahay mid u taala maamulka gobolka iyo kan dowladda hoose, islamarkaasina muddo 2 cisho ah lagu soo afjari doono cabashada dadweynahan kala gedisan, isagoo oo ku ammaanay in si asluubi ay ku dheehan tahay ay ugu soo gudbiyeen cabashadooda.
Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan dacwad bay noogu yimaadeen, runtii si wanaagsan bay yeeleen. Waxa weeyaan aniguna message baan marka aan gaarsiinayaa qolada tan odayaasha ah ee amba muruqmaal ha noqdaan, amba ha noqdaan nimanka iska rogeenka deelaha ee xaqa u leh, amba kuwa ka shaqeynaya ha noqdaan. Waxa weeyaan wayna soo gaadhay fariintaas, cabashadaas wayna soo gaadhay. Saa dambe beri baa saa dambe haddii Ilaahay nafta idin daayo, iyagoo idin matelaya iyo xukuumaddii warcad ayaa ka helaysaa.
Mustafe Aadan Jaamac iyo Maxamuud Jidhif oo ka mid ah dadkii iyagu cabashada muujiyey ayaa tilmaamay inay ku qanacsan yihiin wadaxaajoodkan iyo kulankan ay maamulka gobolka la yeesheen.
Sidaa guddoomiyahayga iyo golaha guddiga nabadgelyadu ay ku go'aamiyeen, sidii lanoogu tiri inaanu raacsannahay, mar walbana anugu kuwa samrayaanu nahay ee.
Intaas waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.